Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada caawarkeena habeenada kuga haynana waxay kala yihiin: Ciidanka booliska Soomaaliya oo burburiyey xaafadihii ku yaalay xarunta dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dabdamiska oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dowladdu ay ballanka oga baxday. Booliska Soomaaliyana waxay sheegeen in is-afgarad lagu dhameeyey burburinta. Wararkii ugu dambeeyey burburinta ayaan caawa idiin haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay dalka Eritrea, wuxuuna kulan la yeeshay dhigiisa dalkaas. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan caawan, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin warramaya. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa aroortii hore saaka waxay ku kalaheen xarunta ciidanka dabdamiska oo dhowr jeer digniino loo diray shacabkii deganaa. Shacabka halkaasi ku dhaqan ayaa waxay inoo sheegeen inay ku waabariisteen ciidamo badan oo la duldhigay iyo sidoo kale baabuurta, waxaana lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan oga baxaan. Shacabku waxay sheegeen in ciidanka ay la yaabeen, islamarkaana caruurtoodii iyo wixii ay qaadan kareenna ay gacmaha ku qaateen. Dhowr jeer ayaa digniin loo diray shacabka ku dhaqan xarunta dabdamiska oo lagu amray inay ka baxaan, ciidanka booliska Soomaaliyana uu u baahan yahay halkaas ina dhismo laga samayn doono. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax oo shir jir aad u qabtay wariyaasha ayaa waxa uu tilmaamay in is-afgarad lagu howlgalay, odayaasha iyo dowladdan ay ka heshiiyeen in dhulkaasi shacabka ay ka baxaan. Afhayeenka wuxuu tilmaamay in wax walwala aan laga qabin arrintaasi oo la dhameeyey, balse odayaal hadlay ayaa waxay sheegeen in dowladda ay uga baxday ballankii. Odayaashu waxay sheegeen in dowladda ay marka hore u sheegtay in dhul la siin doono ama lacagay ku guuraan la siin doono, balse taa beddelkeeda la qiyaamay, sida ay sheegeen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabkana waxay si weyn u dhaliileen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku tilmaameen inuu shacabkiisii burburinayo, qabuurihii burburinayo, sidoo kalena noloshooda uusan rabin. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan Asmara kula qaatay dhigiisa dalkaasi Siyaasi Afwerki, waxaana la sheegayaa in labada madaxweyne ay ka wada hadleen tababarka ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga garab siin karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka Shabaab ee wejigiisa labaad. Ciidamo badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku sugan yihiin dalka Eritrea, halkaas oo tababar loo geeyey. Madaxweynayaasha labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo sidoo kale arrimaha la xiriira tababarka ciidamada dowladda. Waa markii lixaad oo madaxweynaha Soomaaliya uu tegayo magaalada Asmara ama dalka Eritrea, isla markaana kulan uu la qaadanayo madaxweynaha dalkaasi. Qodobadii caawarkeena ugu waaweynana saaxiibayaal waa naga intaa, waad mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.